Munaasabadda xuska maalinka Aidiska adduunka ee ku beegan 1da bisha Diseembar oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir ka mida kuwa ugu caansan gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana munaasabadan ay ka dhacday hotelka Daarusalaam ee Beledweyne ku yaala. Dhakhaatiir iyo qaar ka mid a marti sharaf kala duwan oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa bulshada ku nool gobolka Hiiraan ugu baaqay inay jiraan dad badan oo deris la ah cudurka HIV aidiska, islamarkaana loo baahan yahay in dhammaan dadka cudurka ay iska baaraan si xaaladooda caafimaad ay wax badan ugu ogaadaan.
Hore loo daweeyo haddii opportunistic infection imaadaan. Midda labaad, dawadii in loo bilaabo. Mid saddexaad, qofka in niyadda loo dhiso, positive living loo sameeyo. Su-aashii haddii aan dhahayo, adduunka hadda wuxuu qaatay hadda ogow xaaladaada caafimaad. Sababta loo dhaha sababtan waaye: afartii qof ee adduunka ku nool ee HIV qabo, hal qof ka mid ah isma ogaan lahay. One in four people with HIV don't know they have. Saa daraaddeed, know your risk, know your risk. Hadda micnaha adigu waxaa ku jirta xaalad emergency ah. Saa daraaddeed, know your status, xaaladaada caafimaad waa inaa ogaataa.
Inay yihiin dhalinyaro maaragtay dhakhaatiir ah, maantana ay tahay maalintii la xusaayay ama aadka looga hadlayay dhibaatada AIDS-ka uu leeyahay. Wuu ku mahadsan yahay doctorkii noo sharaxayay. Waxaan u malaynaa maanta celebration bas ma ahane, cashar xataa way noo tahay, oo halkan waxaan ku baranay AIDS wuxuu yahay, waxa sababo iyo sida looga hortagi karo dhammaan.
Doctor Cumar Saney Cabdi, isku duwaha cudurada HIV aidiska, qaaxada iyo duumada u qaabilsan wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle qeybteeda gobolka Hiiraan, oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaan ka hadlo xafladan, inaan kusoo gudbino waxa noo qabsamay annaga as Hirshabelle ahaan iyo dhakhaatiir ahaan inta aan hawsha ahayn. Hawshan waxay soo bilaabatay bishii labaad ee 2018-kan hadda aan ku jirno. Waxaan ka bilownay Hirshabeelle guud ahaan oo aysan jirin dad u tababaran cudurkaas dhanka dhakhaatiirta marka laga hadlo. Waxaan bilownay dadka cudurka qabo qaarkood oo aan is ogeyn inay cudurkan qabaan in kale. Waxaan bilownay dadka cudurka qabo oo isog oonan haysanin daawo meelay ka helaan. Waxaa jirta dad bukaano cudurkan qabay laakiin aanan haysanin daawo meelay u doontaan, aysan helin qof la taliyo, siiyo talo fiican iyo meesha uu daawada ka heli lahaa. Ugu dambeyn aanan siininba daawada uu ku fiicnaan lahaa. Qaarkoodna aanan awoodin inay aadaan meelihii loogu tiragalay in daawada lagu qaato. Guud ahaan sidaan ku warqabno, markii laga hadlaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaa ku taalo afar state: Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug State. Saddexda state kale way leeyihiin ART center ama meel lagu daaweeyo HIV-ga, laakiin Hirshabeelle ma lahan meel lagu daaweeyo HIV-ga. Sidaas daraaddeed annaga waxaan ka hadalnay oo aan ku dadaalnay inaan helno ugu yaraan dad dhakhaatiir ah, nurses ah, midwives ah, lab ah oo u tababaran cudurkan, kadibna bulshadana ka wacyigeliyo, qofkii ay ogaadaanna ku xalin lahaa sida loogu talagalay, una gudbin lahaa meesha loogu talagalay. Alxamdulilah, dad badanaa tababaranay, nurses ee dhakhaatiir leh, midwives leh, lab leh, waxa dhan waa noo train garaysan yihiin. Human resource maanta waa haysanaa. Waxaa kaloo samaysanay oon ku dadaalnay inaan helno bukaanada qaar oo cudurkan qabaan. Dadka qaar aan helnay, bukaano qaar oo hadda magaalada nala degan oo joogaan. Waxaana ku dadaalnay dadkaas sida ay ku heli lahaayeen daawadii cudurkan loogu talagalay oo la tacaalay. Alxamdulilah, qaar ka mida maanta daawada waa u keennay. Waxaan la xiriirnay Dhuusamareeb oo nooga dhow stateyada iyo xarumaha ART da ay ku leedahay.
Ugu dambeyn, isku duwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ahna agaasinka cisbitalka dhexe ee gobolka Hiiraan, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa ku baraarujiyey bulshada gobolka Hiiraan ku nool inaysan takoorin dadka qaba cudurkan, islamarkaana daawooyin ay u raadiyaan.
In lagu baraarugo cudurkan inuu jiro, isla markaasina inuu Soomaaliya ka jiro, isla markaasina in dad badan oo cudurka qaba ay joogaan gobollada Soomaaliya, weliba Hiiraanna laftooda inay joogaan. Annaga isbitaalka daatada labka ilaa dad badan ayaa macnaha soo maray oo dhiig in laga shubo la rabay.
Marka hore waa la qarin jiray, lama sheegi jirin. Waxaan qofkan waxba looma sheegayn, annagana dawo uma haynin. Marka hadda kheyr Allah siiya Doctor Cumar Sanay iyo dhakhaatiirtan dhalinyarada oo soo baxday, waxay isku dayeen inay barnaamijkii ballaariyaan, isla markaasna daawo loo helo, dadkiina daawo loo keeno, maxaa yeele qofka.